Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa xawla walaa quwata illa billaah, laa xawla walaa quwata illa billaah, laa xawla walaa quwata illa billaah. Soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada. Big Mama weeyaane, soo dhowaada. Maanta waxaan idinla qaybsan doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaad la cajaa'ibtaan oo wallaahi inayn cajaa'ib beena ahay. Wallaan ku dhaartay, haddaan idinkaga sheekeeyo geedkan guriga gurigu idiin yaallaa, cuntadaana ku darsatiin. Haddaan maanta idinkaga sheekeeyo waa fajacaysaan. In badanoo idinka mida walle waydin fajici. Allow fiicana in wax layska ogaado, wax layska barto, aad bay u fiicanta. Waxaynu cunayna inaynu wax ka ogaano aad iyo aad iyo waxyaabaha guriga inoo yaalla, wallaahi aad bay u fiican tahay. Insha Allah, Ilaahay iidankii, waxaan idinkaga faa'iideyn kara waan idinkaga faa'iideynhayaa. Anigu islaantaa gabowday oo guriga iska fadhidaan ahoo waxaan isaga madadaashaa inaan wax siinad gareeyo. Anigu waa daalay, waa daalay. Shaqa diyaaruma ay moogta, shaqadan mid ka badanba ma qaban karo wallaahi. Midaana maskax daalisa ya si aan asaymarba iigu dhicin. Ya shaqadu wax maskaxdu ma ogtahay horta inay u baahan tahay inay game loogu talagalay baa jirta. Alzheimer balo tagtayo game oo dadku markay waayeeloobaan ay loo baahanya inay dheelaan oo maskaxdooda ka shaqaysiiya. Anigu marka maskaxdaydii shaqanba u haya, maskaxdaydi anigu shaqaan u hel, runtaa idiin sheegaya, shaqaan u hela anoo guriga fadhiya. Idinkana waan idiin faa'iideynaya, anna maskaxdaydaan u faa'iideynaya, insha Allah. Ilaahay idinka ya brainkaygaan rabaa inaan ka shaqaysiiyo, ma garat? Haddaad meel iskala seexato waa u dhammaanaysa asaad gabowdo. Marka maanta waxaan idiin hayaa bahalkii la oran jiray xawaaji burbuur iyo bahasha la yidhahdo kabsar caleenta oo suuqa inoo taallo aynu ku darsanno. Labadaa geed dadkeenna intayna badan waxay u qabaan inay different yihiin, laakiin different ma aha. Waa geed iyo mirihiis weeye, geed iyo mirihii weeye. Waxaa la yidhaahdaa coriander seeds iyo coriander leaves baa la kala yidhahdaa. Coriander leaves iyo coriander seeds baa la yidhahdaa. Coriander seedsku waa bahalka aynu isticmaalno oo xawaaji burbuurka ah oon hilibka iyo wax ku dardarsanno, kaa weeye. Coriander leavesna waxaa la yidhaahdaa kabsar caleenta. Ingiriisna waxaa lagu dhahaa cilantro, cilantrona waa la yidhaahdaa, coriander leavesna waa la yidhaahdaa. Maanta labadaasaan war weyn idinkaga hayaa oo cajiib ah. Horta waxaan kusoo qorqoray, laakiin af Soomaali baan insha Allah aan idinkugu turjumi doonaa. Af Soomaaligu marka la qorahayo, aad wax qorayso, aad buu u dheerdheeryaa. Marka waxaan kusoo qoray Ingiriisku maadaama uu ka gaagaaban yahay, Ingiriis baan kusoo qoray, laakiin inta badan af Soomaalina waa ku jira insha Allah, waana af Soomaalina waan ku macnayn doonaa. Marka waxaa la yidhi "Benefits of coriander for health" baa la yidhi. Waxa uu healthiga u yahay ama healthiga uu ka yahay ayaana looga sheekaynaya. Waxaa la yidhi horta lama soo koobi karayo oo kulli ma soo wada qori karayo geedkan sida looga sheekaynayo, kama sheekayn karayo kulli ma wada sheeg, laakiin waxyaaba important ayaan kasoo qaadqaatay. Raaliga ahaad. Waxaa la yidhi lower blood sugar levels, especially for type 2 diabetes, boost immunity. Wuxuu jirka difaaciisa ayuu kor u qaadaa, korka jirka difaaciisa ayuu kor u qaadaa. Sonkortana midda wuxuu aad ugu sii fiican yahay. Waxaan ka hadlaynaa leaves weeye, waa kabsar caleentii, waa kabsar caleen weeye, kabsar caleenta weeyaan. Kabsar caleenta waxay aad ugu sii fiican tahay type 2-ga diabetiska ayay aad ugu sii fiican tahay. Boost immunity weeyaanoo jirka difaaciisa ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Jirka difaaciisa caleenta, kabsar caleenta oo suuqa inoo taallaa ayna kasoo gadano, wax ku carabsanaa, aad iyo aad bay jirka difaaciisa ugu fiican tahay. Improves heart health, wadnaha ayay caafimaadkiisa improve garaysaa oo ay aad ugu fiican tahay. Protective brain health, maskaxda ayay aad ugu fiican tahay bahasha tano oo brainka ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Promotes digestive And gut healthy. Waxay aad iyo aad ugu fiican tahay inta Ingiriiska dadka carrada jooga inta badan waa yaqaaniin Ingiriiska yararka ah oo aan badnay. Marka promotes baa la yidhi digestive and gut healthy. Waxay aad ugu fiican tahay dheefshiidka, dheefshiidka ayay aad ugu fiican tahay iyo caloosha ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Improves kidney function. Waxay aad iyo aad ugu fiican tahay keliyaha ayay nadiifisaa, shaqada keliyaha ay qabtaan ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Lower blood pressure. Waxa aan ka hadlaynaa, ogaaday, waa kabsar caleen, waa waxa weeye coriander leaves weeye oo ah kabsar caleen. Lowers baa la yidhi blood pressure ayay hoos u dhigtaa baa la yidhi. Aad bay ugu fiican tahay blood pressureka bahashaas. Don't use if you have lower blood pressure. Qofka blood pressureka, dad waxaa jira oo markasta ka dhacsan yahay, dadkaasuma isticmaali karayaan, markay waa sii ridaysaa. Dadka dhiigkarka qabay aad iyo especially ugu sii fiican tahay, iyo qofka aan qabin caadi hadduu isaga isticmaalo waa caadi. Waxaa la yidhi halka kan there are multiple multi multiple multiple multi multi multiple ha there. Ingiriiskayga raalle ka ahaada, waxa weeyaan sida anu qorahayo akhriskaygu uma fiicna. Marka there are multiple baa la yidhi healthy benefits of coriander leaves. Aad iyo aad bu wuxuu leeyahay baa la yidhi caafimaad, micnaha benefit aad u fara badan buu leeyahay la yidhi caleentaas. Waa caleentii kabsar caleenta, ogaada. Coriander is rich source of fiber baa la yidhi. Waxa weeyaan wuxuu aad iyo aad rich ugu yahay oo ku badan baa la yidhi fiberka bini aadamku aad ugu baahan yahay calooshiisa. Waxaa ku jira manganese, iron, magnesium, vitamin K, vitamin C, protein. Waxaa kale oo ku jira oo aan ku badnayn phosphoruska maskaxda u fiican, calcium and potassiumka wadnaha u fiican. Waxaa oo dhan waxaanu malaysanaynay miyay yihiin? Walle inaanan malaysanayn, idinkuna aydnan malayn karaynin. Kabsar caleen baa sida tana qof malayn karayaa ma jiro. Wax walba in la ogaada aad bay u fiican tahay. Qof malayn karaya waxaana manaafacaada inay leedahay aad bay u yar tahay. Haddana waxaanu gallay siyaabo badan baa loo isticmaalaa. Number one baan markaa kasoo sheekeeyey. Number two oo ah coriander juice baa le. Coriander juice waxaad isku daraysaa adigoo dhaqday baad waxaad isku daraysaa xoogaa kabsar caleen ah oo aad tuntay baad waxaad ku daraysaa wax yaroo sonkora ayaad ku daraysaa iyo biyo aad u qiyaasatay, biyo aad qiyaasatay ayaad isku dhex daraysaa, iyo wax yaroo sonkora iyo xoogaa oo ah kabsar caleentii ah baad isku daraysaa. Markaad isku darto waad isku shiidaysaa, juice ahaan baad u cabaysaa. Marka wax yar oo sonkora iyo waxaad ku darsanaysaa iyo biyo baad ku darsanaysaa, markaad caleenta ku shiidaysaa. Sidaas waxaad samayn kartaa baa lagu yidhi, way aad u waxtar badan tahay oo aad samayn karaysaa weekii 3 to 4 times a week. Waxaa weeyaan saddex goor oo afar jeer baad cabaysaa biyahaas oo aad shiidanaysaa weekii haddii aad kari karayso. Okay, number three, coriander seeds ba oil weeye. Marka kan waa coriander seeds oil, waa oilka oo coriander seedska, waa seedska. Marka kan waa xawaaji burburkii, maaha caleentii. Waxaa la yidhi waad crush garaynaysaa. Markaad crush garayso, tunto, teaspoon coriander seeds add them baa lagugu yidhi. Xoogaa waxaad ku daraysaa laba qaado oo qaadada yar ah oo xawaaji burbuur ah ba waxaad ku daraysaa xoogaa olive oil ah baad ku daraysaa. Siyaabad ma la isugu daweeyo, wix sida la isugu daweynayo dhan baa meeshan kusoo qoray. Waxaad ku daraysaa olive oil or coconut oil baad ku daraysaa.
Waxaad dhigaysaa, leave it for 2 weeks. 2 weeks baad meel dhigaysaa. Markaad isku qasto oilkii iyo mirihii oo 2 qaada ah oo aad tuntay, baad saliidda inta ku darto baad 2 week meel dhigaysaa. Kabacdi labadaa week markii la gaaro, saliiddaas ayaad miiranaysaa, madaxaaga ayaad ku massage garaynaysaa oo aad marsanaysaa. Madaxaaga ayaad ku massage garaynaysaa oo aad marsanaysaa. Markaad marsato kadib waad ka dhaqi, few hours or next morning baad ka dhaqaysaa. Waa ku hayn kartaa, say ila tahay, wax defect ma laha, effect ma laha. Haddaad muddo ku hayso oo aad micnaha saliid caadi inta u marsato aad markaarta iska dhaqdana, dhib ma leh. Marka few hours or next morning haddaad marsatay, micnaha saako kale ama xalay oo kale aad marsatay, next morning baad iska dhaqi kartaa, subaxa dambaad iska dhaqi karaysa. Waad fahanteen bay ila tahay. Waa 2 qaado oo xawaaji buurbuur ah ood olive oil or coconut oil inta tuntay alla dhigtay. For 2 weeks baad sugaysaa, meel baad dhiganaysaa. Waa markaad rabto inaad saliidda u isticmaashadeed ahaan madaxa aad ugu isticmaashad. Madaxay aad benefit badan ugu leedahay, waa arki doontaane. Marka after 2 weekskaas baad marka waxaad yeelaysaa, ayaad isticmaalaysaa saliiddaas. Taa waa isla garanay. Number four, waxaa lagu yidhi: boil handful of fresh coriander in a water for 15 minutes or 20 minutes. Let it cool or qabooji. Miir dan, waad miiraysaa. Waxaad soo qaadanaysaa biyo karkarahaya. Biyo ayaad waxaad ku karkarinaysaa caleentii kabsar caleenta ahayd ayaad xoogaa fiican waxaad ku karkarinaysaa, biyaad ku karkarinaysaa. Biyaha markaad ku karkarayso, for 15 minute or 20 minute ayaad karkarinaysaa. Markay qaboobaan baad miiraysaa. Markaad miirto waa qaboojinaysaa. Miir baad, markay qaboobaan baad miiraysaa. Kabacdina madaxa ayaad u isticmaalaysaa. Waxaad ka dhaqi after few minutes baad ka dhaqaysaa. Sidaas baad samaynaysaa, 2 to 3 times a week baad samaynaysaa sidaas haddii aad awoodid. Saasaad samaynaysaa. Maxaad samaynaysaa? Caleentii kabsar caleenta ahayd baad waxaad yeelaysaa, baad ku karkarinaysaa biyo. Biyaha markaad ku karkarisana, 15 minute baad ku karkarinaysaa ama 20 minute baad ku karkarinaysaa. Kabacdi waad qaboojinaysaa. Markaad qaboojiso waad miiraysaa. Markaad miirto madaxaad u isticmaalaysaa. Sidaas waxaad u isticmaali karaysaa wiigiiba laba goor ama saddex goor baad isticmaali karaysaa. Waa saa samayn kartaa. Timaha bahashan looma gaaro. Bahashan markaad sii fiirisid timaha looma gaaro, timahay khatar ku taha. Wax kasta timihii baa loo isticmaalaya bahashan. Qofka timihiisa raba inuu dar yeelo, nin iyo naagba, aad iyo aad bay ugu fiican tahay haddaad fahanteen. Waxaa lagugu yidhi isku dar baa lagu yidhi sacab muggiis kabsar caleen ah baad waxaad ku daraysaa koob bariisa. Koob bariisa markaad ku darto, ama koob bariisa baad ku daraysa, koob barkiis, koob barkiis baan ka wadaa. Waxaad ku daraysaa koob barkiis sacab muggiis oo kabsar caleen ah ayaad waxaad ku daraysaa koob barkiis baad ku daraysaa oo boolash ah. Boolash baad ku daraysaa. Waa sacab muggiis oo caleenta kabsar caleenta ah baad waxaad ku daraysaa koob barkiis oo boolashka aynu karsanno ah or oatmeal, qof walba siduu u yaqaano. Waxaad ku daraysaa haddana koob barkiis oo caano ah ama ka yarba, adugu caano aad u qiyaasatay, ama koob barkiis ayaad ku daraysaa. Waxaad ku daraysaa, inta kala goysid, cucumber barkiis qaarkiis baad ku daraysaa. Cucumberka waad kala goysay, halfkiis baad ku daraysaa, waa ku shiidaysaa. Tan waxaad u isticmaalaysaa wejiga. Wejiga ayaad u isticmaalaysaa. Markaad saa isugu shiido alaabtaas, wejiga ayaad u isticmaalaysaa. Waxaadna ka dhaqaysaa markuu ku qallalo ayaad ka dhaqaysaa alaabtaas aad isku shiidatay. Markaad wejiga marsato, markuu ku qallalo ayaad iska dhaqaysaa. Maxaan ku idhi? Sacab muggiis caleenta kabsar caleenta ah, koob barkiis Oo boolashka aynu karsanno ama oatmealka ah, koob barkiis oo caano ah ama ka yar, adigu saad u qiyaasato, iyo hal cucumber qaarkiis baad isku shiidaysaa. Bal barwaaqadaaday, Ilaahay amarka, waa waxaanan weliga ka filanaynin. Wejiga ayaad u isticmaalaysaa oo aad maaragta marsanaysaa. Markuu qalalana waad iska dhaqaysaa. Taasna waad ila garateen, waa manaafacaadka caleentaasu leedahay. Waxaad isku shiidaysaa haddana, waa ka soo kacnay, isku shiid baa lagu yidhi haddana kabsar caleentii iyo aloe vera gel baad isku daraysaa. Aloe vera gel iyo caleentii ayaad haddana isku daraysaa. Waxaa la yidhi coriander leaves and aloe vera gel and use it to reduce fine lines and wrinkles. Waxaad isku daraysaa caleentii iyada ahayd iyo aloe vera ayaad isku daraysaa. Ma garatay? Markaad isku darto caleentii oo aad shiiday, caleentii oo aad macnaha aad burburiso, dee aad ridiqdayoo tuntay, waa isku shiidaysaa. Haddii waa isku shiidaysaaba caleentaad, waxaad ku shiidaysaa aloe vera gel baad ku shiidaysaa. Markaad isku shiidana, maxay manaafacaad ka tahay? To reduce fine lines and wrinkles. Wejiga baad u isticmaalaysaa, waxay kaa tirtiraysaa wrinkleska iyo laymanka ku samaysnaa wejiga ayay kaa tirtiraysaa iyaduna. Waa markaad ku shiiddo. Bal caleenta intay manaafacaad leedahay. Waa markaad ku shiiddo aloe vera. Aloe vera markaad ku shiidana sidaas weeye, iyadana wrinkleska la dagaalamaysa iyo lineka laymanka ku samaysta iyo haryuubta ku samaysta wejiga. Ka soo kac haddana isku shiid baa lagu yidhi. Haddana muxuu ahaa, kabsar caleentii baad waxaad ku shiidaysaa biyaha liinta dhanaan, liin dhanaanta biyaheeda ayaad ku shiidaysaa caleentaas. Waxaad isticmaali, wejiga ayaad u isticmaalaysaa. Waxaa la yidhi wejigaad u isticmaalaysaa to reduce dead cells. Waxay la dagaalamaysaa oo ay kaa bi'inaysaa wejigu iyo jirkao dhan oo wuxuu leeyahay dead cells. Bini aadanka cellskiisa wuu dhaqmaa. Waxaa dhintay ama waxa haddaad wax manaafacaad aad ku rugto, waxaa kaa soo fuqahaya wax oo jirkii dhintay oo jirka maaragtay dead cellska ayay kaa dhaqaysaa bahasha tan oo wejigaaga ka dhaqaysaa. Ma fahantay? Maxaad isku shiiday? Caleentii ayada ahayd iyo liin dhanaan baad isku shiiday, ayadana wejigaad u isticmaalaysaa. Dead cellska oo dhan bay kaa ridaysaa. That is good for oily skin baa la yidhi. That is good for oily skin. Dadka oily skinka especially usii fiicanta. Dadka qaarna waa dry skin, qaarna waa oily skin oo wejigiisa oil buu leeyahay. Dadka oil kale bay weliba aada ugu sii fiicanta inuu sidaa sameeyo. Ka soo soco. Waxaa lagu yidhi haddana isku shiid bariis, yogurt iyo coriander leaves oo ah kabsar caleentii. Isticmaal sidii mask oo kale u isticmaal baa lagu yidhi. Mask ahaan baad markaan u isticmaalaysaa. Bahasha tan waa bahal madaxa iyo wejigaba loogu talagalay, madaxa iyo wejiga, korka bini aadamka loogu talagalay. Waa aad bay manfacaad badanta, waa yaabaya ama kaa. Isku shiid baa lagu yidhi bariis, yogurt, xoogaa bariisa iyo yogurt iyo caleentii kabsar caleentahayd baad isku shiidaysaa. Mask ahaan baad u isticmaalaysaa oo wejiga u marsanaysaa. Waad ila garanteen ba ila tahay. Waa yaab wala geedkaanu yaab buu leeyahay. U malayn maayo inaad filanayseen waxa kan. Okay, haddana ka soo soco. Waxaa lagu yidhi coriander body oil waxaad u isticmaali faceka ayaad u isticmaali kartaa baa lagu yidhi. Oil buu leeyahay oo laga sameeyaa. Oilkiisa kolley dukaamada health storada waa laga helahayaa. Oilkiisa waxaad u isticmaalaysaa baa lagu yidhi lipskaad u isticmaali kartaa, jirka oo dhan baad u isticmaali kartaa. To remove dead skin cells baa la yidhi. Dead skin cells micnaha wasaqda iyo jirka iyo maaragtay waxa dhintay oo cellska ah ayuu jirku alxaasal adigu jirka unbuu nadiifinaya. Haddaynaan ila fahmaynin dead skin cells, dad badan baa kulley fahmayey. Jirkuu nadiifinayaa, Oo wasaqda dibli ah ayuu ka saaraya saliiddaasi. Wejiga haddaad u isticmaashay saliiddiisa, dukaamada laga helaya. Haddaad tidhaahdo coriander oil, coriander body oil haddaad tidhahdid, waad soo helaysaa. Okay, taasu waa taas. Ka soo soc. For clean face or kale, waxaa la yidhi for clear face, clear face or clean face. Waxaa la yidhi soo qaado, waxaad soo qaadanaysaa caleentii, waxaad ku shiidaysaa markaad rabto jirkaaga, wejigaaga inaad nadiifiso, clear ka dhigto, aad rabto inuu nadiif garoobo. Caleentii baad waxaad ku shiidaysaa tomato juice baad ku shiidaysaa. Ku dar xoogaa liinta, lemon juice ah baad ku daraysaa, lemon juice baad ku daraysaa. Liinta biyaheeda ayaad xoogaa uga daraysaa. Marso wejiga baa lagu yidhi, una daa for 15 or 20 minute, kuna dhaq biyo qabow. Waad ila fahanteen ba ila tahay, si fiican baad ila fahanteen. To clean your face baa lagu yidhi. Haddaad rabto inaad si fiican u kala garayso wejigaaga oo clear ka dhigto, caleenta kabsar caleenta ah baa tomato juice ku shiidaysaa iyo liinta, liin dhanaanta biyaheeda ayaad ku shiidaysaa. Isla fahan. Marse wejiga, una daa baa lagu yidhi for 15 or 20 minute, kabacdina biyo qabow kaga dhaq. Taasna waad ila garateen bay la tahay. Walle waaya, Allow nagu anfac. Waaya, bahashan waqti badan baa iiga baxay. Wallaahi bilah, waxaan ka yaabay igu noq, fajacba bay igu noqotayba. Ka soo soco haddaba. Waxaa lagu yidhi isku dar, isku shiid, isku dar oo isku shiid yogurt, hal ukuna oo ukunta cada, ku dar aloe vera gel. Bal hadda fiirso, ku dar coriander leaves oo ah kabsar caleentii. Maxaa la isku daray oo idinku celinaya? Waxaad isku shiidaysaa yogurt, ukun, ukunta cad ah oo hal xaba ah, aloe vera gel. Waa adigu adaa qiyaasanaya aloe vera gel, adigu xoogaa baad uga daraysaa, xoogaa baad uga daraysaa aloe vera gelka. Aloe vera gel waxaa laga helaa oy taallaa farmashiyaashana waad ka helaysaa. Haddaad arki weydo, waxaa la weydiiyaa dadka meesha ka shaqaynaya, ayaga meesha ay taalla ku tusahaya. Aloe vera gel health storekana waad ka soo heli, farmashiyaashana waa lagu gadaa aloe vera gel. Okay, aloe vera gel iyo yogurt iyo ukunta cad iyo caleentii baad isku shiidaysaa haddana. Bal waa wayaab. Marso wejiga, markuu qalalana ka dhaq. You can use it twice a week. Laba goor baad wiigii isticmaali karaysaa, laba goor baad sidaas samaysan kartaa. Waa kugu filanta haddaad laba goor wiigii saa samaysatay. Bal hadda u fiirso manaafacaadkan: waa yogurt iyo ukun, aloe vera gel iyo caleenta kabsar caleenta. Allahu akbar. Waya asxaabi, anagu yaabay, wallaahi billaahi. War waxaa guryaha inoo yaal, war waxaanu iska quursanayno cuntada keliya ku carabsanno. Ilaahayow adaa weyno waaxida. War wax in la ogaadaa way fiicanta. War duqda waa idiin soo shaqaysay, la shaqeeya. Wallaahi billaah, war duqda waa idiin soo shaqaysay, la shaqeeya. Wallaahi waqti badan baan ku bixiya. Ilaahay baa intee saacadood baan akrinaya, marra diyaarinayo, qoray, indhihii baa iiga dhacay. Ma garateen? Dee shaqadaydii baaban ka dhigtee, shaqay ii tahay. Ila shaqeeya dee, waa idiin shaqeeya, ila shaqeeya, ila shaqeeya. Ilaahay baan ku dhaartay weligay inaanan ka waaba fajacayba. Markaad waxaad ka fajacda arko, aad aragto wixii, waa sii raaci, waa sii raaci, waa sii raaci. Waan yaabaan ku yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, ma waxaan isdhahaa kabsar caleen, kabsar caleen baa sida tan manaafacaadkan u leh? Weligay waxaan filanahayay ma aha. Ilaahay baan ku dhaartay. Marka walaalayaalow, idinkuna ka faa'iida, anna iiga sii faa'iideeya, aan isla shaqaysana insha Allah. Wallaahi haddaad ila socotaan oo aad gambaleelka taabsataan oo subscriber ii noqotaan, Ilaah baan ku dhaartay, wax manaafacaad lahan idiin soo gelinaya. Anugu wax cayaar cayaara idiima soo geliyo, wax idin anfacahayo naftiina bini aadanka manaafacaad u leh baan soo geliya. Anigu iskama soo geliyo waxa iska hadal iyo iska magaciisa iskama soo geliyo. Wax manaafacaad leh waxaan ahayn kama hadlaan. Wax ka hadlayana wax macna laha sheegaa, ma fahamti? Marka yaa asxaabay, aynu isla soconno, aynu isla soconno.